Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda guud ee amniga dalka ay soo hagaagayso. Wasiirku waxa uu tilmaamay in amniga Muqdisho uu ku yimid isbeddel lagu sameeyey laamaha amniga, islamarkaana wada shaqeynta ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ay sababtay sugidda amniga caasimadda inay isbeddel weyn lagu sameeyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiirka amniga in wasaaradda amniga ay qeyb ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaraya deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolada dalka ay ku sugan yihiin, isla mar ahaantaana dadka deegaanka la doonaya inay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab.
Guud ahaan xaaladda amniga dalka way fiican tahay. Amniga qayb ka mid ah waa caasimadda saldhigga oo ah Soomaaliya, caasimad goboleedyada iyo guud ahaan dalka. Marka inta badan amniga caasimadda Muqdisho ka bilow iyo magaalooyinka waaweynba aad buu u fiican yahay. Muddadii sanadkii ahayd oo xukuumadda dan qaran ay dhisan tahay, shaqa aad u tiro badan ayaa amniga laga qabtay. Shaqadaas waxay iskugu jirtay qayb la xiriirta dib u habeynta ciidamada, qalabeyntooda, dishibliinkooda oo wax laga bedelo, tababar ku saabsan xagga sida bulshada ay u dhaqmayaan oo loo sameeyey, isticmaalka teknolojiyadda xiriirta qaabka amniga loo sugaayo, tababar ciidamada la siiyo noocyo kala duwan leh, wada shaqayntooda oo wax laga qabtay oo booliska iyo militariga iyo nabad sugidaba ay wada shaqeeyaan. Marka qayb waa qaybta ku saabsan howlgallada ama operationska. Qaybta kale waxay la xiriirtaa sharciyada, waxyaabaha la xiriira operationska hay'adaha ama nabad sugidda ama booliska ayaa ka shaqeeya. Laakiin marka lagu leeyahay waxbaa laga dhexelay ama waxbaa ku jira cadow aad la diriraysid oo muddo dheer waddanka ku noolaa oo dagaal lagu qaaday oo maalmihiisii ugu dambeeyey ku jira oo maalmihiisi ay kooban yihiin, wuxuu isku dayayaa wax kasta oo awood ah oo uu samayn karo inuu samaysto, ama hay'adaha rayidka ahaada dhexdooda ama hay'adaha amniga gudahooda ha ahaato. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay helitaankooda iyo la xisaabtankooda ama wax ka qabashadooda. Waxay si gooni ah ay u hoos tagaan hay'adaha gaarka ah oo sida amniga ama nabad sugidda ama booliska oo kaleeto. Saan kuu sheegay, waxyaabaha ay ka shaqaynayso wasaaradda amniga waa inay kor joogtayso oo sharciyadii iyo siyaasadihii, istaraatiijiyaadkii iyo waxyaabihii u fududayn lahaa shaqadooda si ugu quruxda badan inay qabtaan. Laakiin wixii howlgalla ah oo maalinla ah way u madax bannaan yihiin hay'adahaas. Runtii qayb weyn bay ku leedahay. Saad og tahay, xukuumadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh lasoo doortay, muddo kooban gudaheed waxaa bilowday dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Kadibna xukuumaddii ayaa lasoo dhisay, xukuumadda dan qaran oo prime minister uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ujeedadeeda ama hadafkeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo ay doonaysa inay xaqiijiso ay tahay amniga. Marka amniga waa shaqada ugu horeysa oo u taalla xukuumadda.
Maalmihii ugu dambeeyey amniga caasimadda ayaa isbeddel weyn ku yimid kadib markii laamaha ammaanka ay xaqiijiyeen amniga caasimadda, islamarkaana la joojiyey falalkii amni darre iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha caasimadda Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.